Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu ku soo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah dhacdo argagax leh, murugo leh, in Soomaali ay isla soo gaartay meeshii ugu dambaysayna ka turjumaysa ayaa ka dhacday Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaan hoos yimaada Wallanweyn. Diriir u dhaxaysa beelo halkaasi wada degan ayaa waxay gaartay heer aabba Soomaaliyeed oo 60 jir ah oo dhimirka looga jiro loo dilay sidii xayawaankii, kadibna deb la qabadsiiyey. Taariikhda intaynu ogsoonnahay waa qofkii labaad oo Soomaali ah oo la gubo islamarkaana dunida la dhaafsiiyo. Laakiin sidee dadka uga falcelinayaan dhacdadan? Maamulka Koonfur Galbeed tallaabo noocee ah ayaa la rabaa inuu ka qaado? Barnaamijkanaan ku eegaynaa. Madaxweyne Siciid Deni waxa uu u xeedxeedanayaa in maamulkiisa Puntland uu soo afjaro ciidanka Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya tooska u hoostaga ee uu hogaamiyo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ah jenaraal saameyn leh, maantana dhoolatus isaga iyo ciidankiisa ay ku soo bandhigeen duleedka magaalada Garowe. Xaalad dagaal miyaa halkaasi ka jirta? Madaxweyne Siciid Deni safarkiisa magaalada Abu Dhabi iyo dhaqdhaqaaqyada socda maxaa isku soo beegay? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa xildhibaanad Sareedo oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dalbatay in la toogto dadka haweenka u geysta kufsiga oo ay ku jiraan rag da' ah iyo kuwo yaryarba. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Somaliland hanjabaad buuxda ayay ka soo saareen in diyaarad e-visa dadka ku xujaynaysa oo dowladda Soomaaliya amarkeeda qaadanaysa aysan deegaanadooda imaan karin, sidoo kalena aysan hawadooda soo geli karin diyaarad aan Somaliland wax amar ah ka qaadan haba yaraatee.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddaynaysaa inay iyadu leedahay hawada, cirka, dhulka iyo badda xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Diyaarad aan haysanin oggolaanshaha Somaliland ma mari karto hawadeeda. Ciddii sharcigaa khilaaftana waxaa laga qaadayaa tallaabooyinka la xidhiidha si waafaqsan shuruucda aviationka ee Somaliland iyo kuwa caalamiga ah. Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddaynaysaa in dalkugalka ay dhowaan soo saartay Soomaaliya ee e-visa aanu khusaynin Jamhuuriyadda Somaliland, aan lagu soo geli karin.
Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa qodobadaas oo idil. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axada soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 8-da bisha Novembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno dhacdo anfariir leh, argagax leh, islamarkaana muujinaysa in Soomaali heerkan inay isla soo gaaraan dhammaadka 2025-ka ay ka turjumayso in laga sii fogaanayo diintii Islaamka iyo ku dhaqankeeda, dhaqankii wanaagsanaa ee Soomaaliyeed iyo wax kasta oo bani aadamnimada ay xakameynaysay in ay Soomaaliya xilligan kusii baahayso. Meelo badan oo Soomaaliya ka mida dhiiga ku daadanaya. Galmudug oo kale haddii aan tusaale usoo qaadano, dhacdooyin isdaba yaalla ayaa jira oo hooyooyin iyo carruur lagu laayay oo dad kaloo waxba aan galabsan lagu laayay. Qaybo ka mid ah Shabeellada Dhexe dhowr jeer waa laga maqlay dhacdooyin noocyadaas la mid ah. Qaybo ka mid ah isla Soomaaliya inteeda kale waa laga maqlay, laakiin Shabeellada Hoose ayaa maanta dhacdo naxdin leh ay ka dhacday, gaar ahaan Wallaweyn iyo deegaan hoos yimaada. Waxaa la qiray in dhacdadan ay salka ku hayso arrimo ku saabsan aana qabiil, waxaana dhinac ka mid a dhinacyada halkaasi isku haya oo ah beelaha Digil iyo Mirifle iyo weliba qayb ka mid a beelahaasi iyo beesha Hawiye qayb ka mid ah in ay halkaasi ku dagaalamayeen in muddo ah. Waxaana la sheegay in nin dhimirka ka xanuunsanaya oo oday ah oo waayeel ah maanta si arxandarro ah loo dilay, kadibna deb la qabadsiiyey oo halkaasi uu ku basbeelay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa 2025-ka. Meesha dhacdadaas ay ka dhacayso waa Soomaaliya, waa gobol ka mid a gobollada ugu barwaaqada badan ee Soomaaliya oo dadka degan oo dhan barwaaqada gobolkaas ku jirta ay ka badan tahay oo Soomaaliya inteeda badan la gaarsiin karo.
Haddaba maxaa dhacay marka? Muuqaallo halkan aan lagu baahin karin oo baraha internetka, gaar ahaan Telegramka lagu baahiyey, oo dabcan qof damiir leh uusan daawan karin, ayaa waxa ay muujinayaan in aabbahaasi la qabtay, su'aalo la weydiinayo, ushii geela loogu talagalay lagu garaacayo, dhagax madaxa looga burburinayo, kadibna deb la qabadsiinayo. Tani shaqo kuma laha islaamnimada, shaqo kuma laha soomaalinimada, shaqo kuma laha dabcan bini aadanimada. Shaqana inaysan ku lahayn ayaan filayaa qabiilka hadda loo aanaynayo in ay dad ka soo jeeda hawshaas sameeyeen, oo iyaga oo keliya inay arrintaasi mas'uuliyaddeeda qaadayaan ayaa muuqata. Xitaa haddii qabaa'ilaadka ay isku xun yihiin, dad badan oo nabadoono ah oo aan shaqo ku lahayn hawshaas ayaa jira oo meel walba jooga, islamarkaana laakiin shabadda qabiilka lagu dhufanayo. Aabbihii Soomaaliyeed ee sidaasi loo gubay ee dunida la dhaafsiiyey, muuqaalkiisa waxa uu qabsaday baraha bulshada, xaaladdana faraha ayay ka sii baxday. Muuqaalkan marka la baahiyey kadib, waxaa laga dalbaday maamulka Koonfur Galbeed in dadka muuqaalkan ka muuqday ee wejiyadooda la garan karo ee odayga garaacaya ee madaxa dhagxaanta uga burburinaya kadibna debka qabadsiinaya in la soo qabto oo la horgeeyo maxkamad shareecada islaamka ku xukunta. Caadiyan Koonfur Galbeed Soomaaliya maamulada kale way kaga horeeyaan marka ay timaado xukun qisaas ah. Maamulkaasi 48 saac wax ka yar ama 24 saac aan dhaho ayay ku qaadataa qofkii qof dila in la dilo. Islamarkaana reer Koonfur Galbeed ayaa calaamatul su'aal ay maanta dul saareen dowladooda. Dhowaan waxaa kulmay madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo weliba odayaal dhaqan oo ka mid ah odayaasha deegaankan dhibaatadu ay ka dhacday, islamarkaana arrimo badana laga wada hadlay. Markii kulankaas uu dhacay kadib, oday Soomaaliyeed oo iska jooga magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah, dhalinyaro intay baxeen ayay garaaceen, muuqaalna ka soo duubeen, inkastoo markii dambe la xaliyey, dhallinyaradaasna booliiska Soomaaliya ay soo qabteen. Marka meesha hadda lagu sii socdo Soomaaliya meel qurxoon maaha. Soomaaliya dadkii bahallo ayay sii noqonayaan. Dad fiican way ku jiraan, dad diinta islaamka ku dhaqmaya way ku jiraan, dad Ilaahay iyo awaamiirtiisa iyo nabigeena Maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee wixii ay na fareen oo noo jid yeeleen iyo wixii ay naga reebeen oo markaasi ka hara nala dhahay dad ku dhaqmaya way badan yihiin, laakiin dadka xun ayaa saameyn leh mar walba. Axmed Dowlo ayaa magaalada Muqdisho barqacad horey loogu gubay. Soomaali badan way ka hadleen isbuuc iyo 2 isbuuc kadibna waa laga gudbay. Maalinkaas Axmed Dowlo dad baa ku taageerayay qaabka loo gubay inay sax ahayd. Maantana way soo laabatay oo 2025-ka ah. Qofka nafta la dhaafsiiyey ee silaca loo dilayna waa aabba Soomaaliyeed oo weliba maskaxiyan aan taam ahayn oo la qabtay, muuqaal laga duubay, la garaacay, dhagax lagu burburiyey jirkiisa qaybihii ugu muhiimsanaa, kadibna deb la qabadsiiyey. Dabcan muuqaalka halkan haddii lagu baahin lahaa waxbay ahaan lahayd. Lama ogola muuqaalada noocaas oo kale ah, laakiin isha waxaa lagu hayaa madaxweyne Lafta Gareen iyo maamulkiisa go'aanka uu qaadan doono. Tallaabadan waa bahalnimo, waa mid aan ka turjumayn xitaa khilaafka u dhexeeya beelaha ee dad kooban inay sameeyeen la aaminsan yahay oo qabiil oo dhan aan lagu shabadayn karin. Soomaaliya wax walbaahi naxariistii dadka way kasii tegaysaa in badan oo ka mid ah. Qof madax ah ayaa hanti ummad ay leedahay iska qaadanaya, haddii uu qaatana qof kalaa qabiil ku difaacaya. Qof ayaa xaqdare loo dilayaa oo ciidda laga hoosmarinaya oo hantidiisa la qaadanaya, dad ayaa leh annagaa laandheero ah oo sidan samaynayna. Qof ayaa la xirayaa oo xaqdare lagu xirayaa, dad ayaa taageeraya oo leh waa sidan iyo sidan, sidan iyo sidan ayay ahaan jirtay. Haddaba daawadayaal, Soomaaliya 2025-ka haddiiba meeshan ay marayso, bal 2026-ka maxaan filan karnaa hadduu Eebba nabad nagu gaarsiiyo? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala aan loo laaban oo shareecada islaamka aan lagu dhaqmin oo dulmiga aan la joojinna, in dhacdooyinkan dhacdooyin ka foolxun ay dhici doonaan oo ciqaab Ilaahay ay soo degdegi doonto. Dabcan tanaaba ciqaab qayb ka ah oo Soomaalida la ciqaabaya, laakiin dadku ay iska dabaalinayaani. Dabcan waxay noqon doontaa arrin murugo leh.
Oo xaaladda sii cuslaysa, meelo badan oo dalka ka mid ahna beelaa isku ugaarsanaya, madaxdii meelahaas ka talinaysana suudaday xiran yihiin, masaaj ayay u doonanayaan Nairobi iyo Ankara, Dubay ayay dalxiis u aadayaan, caruurtoodii meelaha ugu fiicneed duniday u degan yihiin, jaamacaday u dhigtaan, ganacsiyay u leeyihiin. Laakiin dadka islaynaya madaxdaasi wax uga galay inaysan jirin ayaaba muuqataba. Marka dhacdadaas iyo wixii kusoo kordhaba barnaamijkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan hadduu Eeba ka raali noqdo. Markana Puntland. Puntland waxaa laga cabsi qabaa in qalalaase dagaal ay lugaha la gasho, iyadoo qalalaasahaasi lagu eedeynayo dowladda Soomaaliya. Maalmo ka hor wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa la ogaaday in uu aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya hortegay, uuna ka sheegay ciidamada PSF iyo ciidan kale oo Puntland ku suganba dowladda Soomaaliya inay hoos tagaan oo ay ku faanayaan, ciidankaasna ay yihiin ciidan Soomaaliyeed, iyadoo Puntland ay beeninaysay wax ciidan federaal ah oo halkaasi jooga inay jiraan haba yaraatee. Waxaa marka la soo sheegayaa in saameyn gaara ay ka dhalatay dhowr hadal oo halkaas uu ka jeediyey wasiir Axmed Macalin Fiqi, oo uu ka mid ahaa hadalkii ahaa Boosaaso diyaarado ayaa ka kaca, Niger iyo Mali iyo waxay tagaan dhinaca Suudaan, waxa ay geeyaan halkaasna ma garanayno, iyo ciidan ayaan ka qoranaa Gaalkacyo iyo qaybo ka mida Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari caasimadiisa Laascaanood. Marka iyadoo xaaladaas ay taagnayd, Puntland dareen gaara ayaa galay. Ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ay mushaaraad u fasaxday ayaa jiray horaantii bishan, ciidamada Danab iyo ciidamada BSF ayaana ka mid ah. Haddaba Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar waxa uu maamulaa ciidanka Danab ee sida gaar ahaaneed u tababaran oo mushaaraadkii uu ka jartay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ma wuxuu taageersan yahay dowladda Soomaaliya? Dhaqdhaqaaqiisa sidaas ayuu u muuqdaa. Waxay degan yihiin duleedka magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal, caasimadda maamulka Puntland, waxaana maanta ay sameeyeen dhoolatus aan caadi ahayn, dhoolatuskaasi oo dadka cidba ay qayb gaara u qaadatay ama falanqayn gaara ay ku samaysay. Laakiin sida muuqataahi dhoolatuskaasi uu yahay dhoolatus ku soo beegmay xilli laga cabsi qabo in ciidamada Puntland ay weeraraan oo ay soo afjaraan inay isku dayaan ciidankaasi halkaasi jooga iyo ciidanka PSF ee ku xoogan gobolka Bari. Marka safarka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku aaday Imaaraadka Carabta iyo dhoolatuskan hadda la sameeyey maxaa isku soo beegay, iyo mushaaraadkii dowladda hore ay u bixisay, iyo weliba hadalkii wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya uu kaga faanay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya hortiisa in uu qirayo in ciidamo Soomaaliyeed oo dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaata ay ka joogaan dowladda Soomaaliya deegaanada Puntland. Ciidanka o dhan waa Soomaali, laakiin kuwa federaalka Soomaaliya inay halkaas howlgal ka fulin karaan oo ay ku lug leeyihiin dhaqdhaqaaqyada amni ee Puntland cidna kuma baraarugsaneen. Madaxweynihii hore ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kaga horeeyey, haddana ah senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, mudane Faroole, Cabdiraxmaan Faroole, waxa uu sheegay inuusan isagu xilligii uu joogayna garanayn in ciidamo federaal ah halkaas ay joogeen, iyo markii uu kasoo tegayna inuusan maqlin ciidan federaal ah oo halkaas jooga. Sidaas daraaddeed uu qirayo inuusan ogeen wax macluumaada ku saabsan ciidamo federaal ah oo jooga deegaanada Puntland. Reer Puntland qaarkood oo Siciid Deni siyaasadiisa la dhacsan waxay leeyihiin waxa uu rabaa inuu qoorta isku geliyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wiilasha reer Puntland iyo saraakiishooda, taasina inay dhacdo ma ogolin ayay leeyihiin, arrintan wadahadal ha lagu fiiriyo. Halka dadka qaar ay leeyihiin waa in lasoo qabtaa Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo saraakiisha kale ee PSF iyaguna hogaamiya oo maxkamad la horgeeyaa, Puntland ayayna khatar ku yihiin. Halka taageerayaasha dowladda Soomaaliya ay leeyihiin waa in ciidamada Danab iyo PSF ay iskaashadaan oo ay soo qabtaan Siciid Deni oo ay ku eedeynayaan in dalka khatar uu geliyey uuna yahay hogaamiye dhibaato badan ka wada gudaha waddanka Soomaaliya. Xaalka Puntland ma sahlana marka si loo fiiriyo, waxaana isha lagu hayaa dowladda Puntland iyo sida ay u maarayso culeysyada federaalka uga imaanaya, gaar ahaan Ciidankan duleedka Garowe degan ee Danab ee Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu hogaamiyo iyo ciidanka PSF oo horeyba qoyska reer Diyaano ay gacanta ugu hayeen, islamarkaana hadda Asad Diyaano oo ah taliyaha booliiska Soomaaliya mushaaraad uu u qoray sida la sheegay, islamarkaana bil kastahi ay mushaar ka qaataan dowladda Soomaaliya iyaga iyo ciidanka Danabba, islamarkaana ay amarada dowladda Soomaaliya si toos ah u fulin karaan. Dhinaca kale, xildhibaanad Sareedo oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa ka hadashay dhacdooyin halis ah oo Soomaaliya ka dhacay oo falal kufsi ay qayb ka yihiin, waxayna sheegtay inay soo jeedinayso in la toogto ama la dilo qof kasta oo kufsi geysta, ama oday ha noqdo ama hooyo ha noqoto, cidda doontaba dabcan kufsiga ha loo geysto, ama gabar yar ha noqoto amba ha noqoto hooye, qofkii da'yar iyo qofkii da'weyn ee u geysta kufsi in aanba waqti la siinin oo la dilo, taas oo ay sheegtay inay noqon karto xalka ugu wanaagsan ee lagu yareyn karo kufsiga iyo falalka ka dhanka ah dumarka ee Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah ku soo badanaya. Xildhibaanadu waxaa sidoo kale ay ka hadashay arrinta ku saabsan hooyadii ku umushay bannaanka cisbitaalka Banaadir, iyadoo sheegtay shaqaalaha ku sugan cisbitaalka Banaadir inay yihiin kuwo qaab qabiil lagu keenay oo ay tahay in la kala eriyo oo shaqaalo Soomaaliyeed oo dadka u damqanaya siday hadalka u dhigtay in la keeno ay tahay. Hadalka xildhibaanada marka waxa uu ku soo beegmay xilli wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya xalay uu xilka ka qaaday agaasimihii cisbitaalka Banaadir Fartuun Shariif, qof kale oo iyada ku heeb ahna loo magacaabay, ee islamarkaana warkan lagama sii deynin warbaahinta qaranka Soomaaliya. Haddaba falalka ku saabsan kufsiga iyo jardilka iyo in lagu takrifalo haweenka meelo badan oo dunida ka mid ah ayay ka jirtaa oo Soomaaliya ay qayb ka tahay. Shareecada islaamkana waa ay ka hadlaysaa dumarka iyo sida loo xaqdhowrayo iyo dhalaanka iyo sida loo xaqdhowrayaba. Dhinaca kale, Somaliland hanjabaad culus ayay ka soo saareen 10 maalmood gudahood diyaaraddii amarka dowladda Soomaaliya qaadata inaysan ka soo degi karin Hargeysa iyo garoomada kale ee ku yaala deegaanada Somaliland. Somalilandna ay mas'uul ka tahay hawadeeda, Somaliland ay mas'uul ka tahay baddeeda, Somaliland ay mas'uul ka tahay dhulkeeda. Waxaana shaaca ay ka qaadeen in wax la aqbali kara aysan ahayn diyaarado e-visa dadka ku soo qaadaya inay yimaadaan deegaano ka tirsan Somaliland. Somaliland hanjabaadda ay soo saartay waxay ku soo beegantay xilli maalmo ka hor dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hanjabaad ay soo saartay oo kama dambays ahayd oo loo diray diyaaradaha rakaabka soo qaada ee dunida dacaladeeda isaga kala yimaada, gaar ahaan kuwa Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines oo Hargeysa taga si joogto ah, oo loo sheegay qof aan wadan electronic fiisaha dowladda Soomaaliya ay bixiso haddii ay soo qaadaan mas'uuliyadda inay iyagu qaadi doonaan. Marka xaaladii ayaa meel xun gaartay sida muuqata.
Waxay caddaynaysaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddaynaysaa inay iyadu leedahay hawada, cirka, dhulka iyo badda xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Diyaarad aan haysanin oggolaanshaha Somaliland ma mari karto hawadeeda. Ciddii sharcigaa khilaaftana waxaa laga qaadayaa tallaabooyinka la xidhiidha si waafaqsan shuruucda aviationka ee Somaliland iyo kuwa caalamiga ah. Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddaynaysaa in dalkugalka ay dhowaan soo saartay Soomaaliya ee e-visa aanu khusaynin Jamhuuriyadda Somaliland, aan lagu soo geli karin, isla markaana ay Somaliland leedahay nidaam u gaara oo socdaalka iyo safarada ah. Laga bilaabo Noofembar 10-keeda, dhammaan diyaaradaha isticmaala hawada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland waa inay haystaan oggolaanshaha isticmaalka hawada ee Somaliland. Maanta halaan ka qabsamay.
Waayahay, Somaliland hanjabaadeeda iyo dowladda federaalka Soomaaliya hanjabaadeeda waxaa la arki doonaa 2 maalmood kadib cidda go'aanka yeelanaysa. Ma Somaliland ayaa hawada gacanta ugu jirta oo iyaga mayaa si gaar ahaaneed u maamusha hawadooda, mise dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ka maamusha oo si toos ah diyaaradaha dalka soo gelaya iyo kuwa ka baxayaba u maamusha? Dad badan oo aqoon-yahano ah oo reer Somaliland waxay sheegeen In hawada horaan ay Somaliland u maamuli jirtay, laakiin wadahadallo dhacay kadib Somaliland iyada ay dib uga celisay hawada magaalada Muqdisho, sidaas daraaddeedna dowladda Soomaaliya ay awoodda leedahay ay ku maamuli karto hawada. Laakiin dad badan oo reer Somaliland ah erayadaasi ma maqli karaan oo xasaasiyaday ka qaadayaan, waxayna leeyihiin annagu dal gaar ah ayaan nahay, haba yaraatee federaalka Soomaaliya shaqo kuma lihin, wixii ay soo saarto dowladda federaalka Soomaaliyana annagu namaba quseeyaanba, ee waxay quseeyaan shanta maamul goboleed oo lagu daray maamulka lixaad ee Waqooyi Bari ayay ka howlgelayaan. Dadka reer Somaliland ee dibadaha isaga kala imaanaya ee dalkooda u soo socdana iyaguna caqabad weyn ayaa haysata, ama waa in laba lacag ay bixiyaan ama waa in safarkooda ay baajiyaan. Waa in dowladda Soomaaliya ay $60 iyo la mid ay siiyaan, $60na ay siiyaan Somaliland. $120 iyo ka badan ayaa qofka ku kacaysa si uu u soo galo magaalada Hargeysa. Haddii kale diyaaradihii waxay leeyihiin e fiisaha Soomaaliya adigoon wadan dabcan maku qaadi karno. Marka Hargeysa ay ka degaanna waxaa la leeyahay fiisaha on arrivalka ee dowladda Somaliland waa inaad qaadataa, haddii kale wax shaqaynaya haba yaraatee ma jirto. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.